Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna mucaarad ku ah dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo isku dhan iyo saaxiib ay ahaayeen, Soomaalida badanaana ee u taqaano controlta opposition, oo ka soo jeeda beesha Hawiye, Hiraab, Habargidir, Habar Eji, ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo uu ku tilmaamay in uu keligay talis yahay qaabka uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dalka haadaan ay ku sii ridayso, ummadnimada Soomaaliyeedna khatar weyn ay ku tahay jiritaankeeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaarad ay wada ahaayeen ayaad moodaa in ma arkaysa ay ka dhex tafan tahay. Cabdiraxmaanna uu arkayo Xasan inuu ka takhallusi doono saaxiibadiisii, xitaa si hadhow aanay uga hor imaanin, doonayana inta ay goorigoor tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ceega lagu taago, hangool faraaryaa leh la isaga qabto inta ma arkayse laga gaari kara hadda uusan sii tabaraysan. Laakiin mar haddii uu saldhigto oo awoodda oo dhan uu la wareego, calooshood u shaqaystayaal uu keensado, inaan waxba laga qaban karin. Qoraal dheer uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo tuuray ayaan rabnaa inaan isha marino inta karaankeenna uu yahay. Cabdiraxmaan qormadiisu waa uu qodbeeyey, wuxuu ka dhigay 1, 2, 3, 4 ilaa iyo afar qodob ayuu u qeybiyey. Qodobka koowaad wuxuu ku bilaabay: Soomaalidu uma baahna hal ruux maskaxdiisi oo keli ah, sababtoo ah waxay caqabad ku tahay geedi socodka go'aan gaaris saxa. Waxay meesha ka saaraysaa aragtiyada kala duwan, waxay ka indhasaabaysaa qiimaynta saxda ah iyo waaqaca dhabta ah, iyo in mudnaanta la siiyo halkii ku habboonayd. Qodobka koowaad waxa uu ka dhigay kaasi. Qodobka labaad waxa uu ka dhigay: Soomaaliya uma baahna in ay awoodda xarun ka talis loo sameeyo, yacni awoodda in keligii talis ahaan loo sameeyo, sababtoo ah waxay halis ku tahay heshiiska dalka isku haya, sida federaalka, awood qaybsiga, hanaanka wadar ogolka ah ee loo dhan yahay iyo doorashada 4tii sano mar ah. Xarun dhexe oo talintu waxay keenaysaa xasilooni darro, yacni xasilooni darro siyaasadeed oo dhantaalaysa isku dheelitirka awoodda beelaha. Waxay xoojinaysaa yacni tartan taban ee awoodda iyo kheyraadka, waxayna kala fogeynaysaa dowladda dhexe iyo gobollada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qodobka saddexaad waxa uu ka dhigay sida tan: Soomaaliya uma baahna in xasarad qabiil lagu kala fogeeyo, maadaama siyaasadeedu ay weli u nugushahay qabiilka oo dhalin karta kalsooni darro iyo is-aaminaad la'aan. Haddii ay qabiilada qaarkood dareemaan in laga sedbursaday awood qaybsiga kheyraadka iyo dakhliga, waxay fursad u abuuraysaa siyaasiga sida guracan qabiilka ku abaabula kuna andacooda in uu raadinayo awood iyo mudnaanta beesha. Siyaasadda haybta ku dhisan waxay dhaawacaysaa wadajir iyo midnimada dalka, waxayna naga weecinaysaa qadiyadaha lafdhabarka u ah dowlad dhisidda iyo geedi socodka nabadda. Qodobka ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay sida tan: Soomaalidu uma baahna musuq maasuq, maadaama uu asal ahaan wiiqayo dadaalada nabadda iyo dowlad dhiska. Musuq maasuqa iyo habdhaqanka boobka.
Yacni musuq maasuqa iyo habdhaqanka boobka ah ee ay ku kacaan mas-uuliyiinta dowladdu waxay meesha ka saarayaan sharciyada hay-adaha dowladda, waxayna wiiqaysaa awoodda dowladda ee ah in ay hesho taageerada shacabka ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Ma aha in hay-adaha dowladda laga dhigto aaladda fududaysa musuq maasuqa, ilaalisa danaha siyaasiyiinta awoodda haysta, ee waa in ay noqdaan kuwa shacabka si cadaalad, sinaan iyo hufnaan leh ugu adeega. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkan meesha uu ku soo qoray oo haatan aan idiin akhrinay waa xaqiiqo. Soomaaliya qabiil bay u nugushahay, siyaasigana qabiil buu ku adeegtaa, qabiilkana si qaldan buu u adeegsan karaa isagoo dantiisi gaarkaa ka dayaaya, waxaana la lumin karaa sida uu sheegay. Waa dhab, macnihii dowladnimada tiirarka lafdhabarka ayaa la lumin karaa, sida hantida maguuraanka ah, badda ay kow ka tahay, xuduudaha juquraafiga, khayraadka, macaadiinta iyo qabka, iyo weliba haykalkii dowladnimo oo calanka buluugga ugu horeeyo, kaasoo haatan adduunka uu aqoonsan yahay, si kastoo aan u burbursannahay oo Qaramada Midoobay calankeenna uu ka babanayo, oo Cabdiqaasin intuusan imaanin Soomaaliya calankeedu uu ka maqnaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Si kastoo ay ahaataba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadan uu soo saaray waa qormo weeraraysa Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax ku wado, keligii talisnimada, in xukunka oo dhan xarun keligii talis uu ka dhigo oo awoodda oo dhan jeebka uu gashado, isaga uu marooqsado, yacni wixii lagu heshiiyey, nidaamkii federaalismka, nidaamkii saami qaybsiga beelaha, yacni burbur ku imaanaya, taasoo dhalin karta in xasarad qabiil ay bilaabato, isla markaasna qof walbaaba ajnabi uu hoosta ka galo, hub uu ka soo qaato si uu isaga dhiciyo cidda markaasi xukunka haysata ama awoodda dowladeed ugu faanaysa oo ugu laandheeraynaysa. Cabdiraxmaan isagoo dareensan in qabyaalad iyo qabiil dowlad aan lagu dhisi karin ayaa haddana nafsadiisa haddaan ku noqonno markii Farmaajo 8-dii February, waxaanu garanaynaa in Cabdiraxmaan isaga nafsadiisa qabiil uu ku doodayey, uu lahaa Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa, oo Cumar Finish warkiisaan rabaa, Maxamed Xuseen Rooble warkiisaan rabaa, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor warkiisaan rabaa uu lahaa. Xilligaasi wuxuu sheeganayay inuu Daarood la dagaalamayo oo Villa Soomaaliya Farmaajo oo Daarood ah uu ka soo saarayo, laakiin cagsiga carabkiisa kuma dhufanin. Waxaan warkiisii rabaa Deni ma dhihin oo si qaraamiya uma hadlin, Axmed Madoobe ma uusan dhihin, iyadoo aan ognahay Axmed Madoobe iyo Deni inay saf u geli jireen oy shaqaalo u ahaayeen. Xataa bahasha lama qaramaynin oo lama dhihin maanta warkiisaan rabaa Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Cumar Finish, yacni Rooble, Lafta Gareen, Siciid Deni, ma arkayse macnihii Guudla, Axmed Madoobe ma uusan dhihin. Marka wuu qabiileeyey. Marka qabyaaladda waxaa la rabaa qofka marka uu qabyaalad dadka ka waaninayo isaga inuu ka hufan yahay, inaad adigu nadiif ka tahay oo ma arkayse ficilkaaga iyo qowlkaaga inay isleeyihiin. Haddii kale waxaad la mid noqonaysaa munaafiq lugadhaadheer dheer oo dhexda ka jaban, dhoohan dheere dheere, dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, dhallinyaraduna ay dhahdo xaafadaha. Sidaas ayaad la mid noqonaysaa. Marka qormada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame run bay ku salaysan tahay. Waa shaydaankii oo kale. Shaydaan mararka qaar run buu sheegaa, hadda ma fahmaysaa? Laakiin ku dhaqankii runtaa laysku haystaa. Cabdiraxmaanow, marka waxaa lagaa rabaa qabyaaladda reerahaaga, yacni Xasan Sheekh Maxamuud shalay qabyaalad baad ku taageerayseen, beeraha Islaamka qabyaalad ayaad macnihii in la haysta a ku taageeraysaan. Soo dhalaala, beeraha Islaamka ka soo baxa dhaha, guryaha dowladda ka soo baxa dhaha, Soomaaliyay dowladnimo aan u hoggaansanno, aan iscafinno, afkaagaa laga helo. Idinka ayaana dalkan meesha dhigay. Soomaali oo dhan marka laga yimaado reerka a ka dhalatay ayaa daaraha fiiqday. Marka ka bilow dacwadda qoyskaaga, sidaasaan ku leenahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan.
Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale.